Sugidda amniga dhowr mushkila hortaagan. Mid waa Al-Shabaab, midda labaadna waa qabaa'ilka isdilaaya, midda saddexaadna waa daraagiska iyo dadka ku howla oo dhammaantooda ka shaqeeya nabadgelyo darro. Marka waxaa garan kartaa dal soo koraaya oo soo kabanaya oo intaasoo ciladood ay jiraan, haddana si dhaba aan loogu howlanayn in la xaliyo meesha uu gaari karo. Dalkan jenaraallaa soo xukumeen wakhti dheer oo ciidanka gacantooda uu ku jiri. Dadku waxa ay ku joogi karaan waa cadaalad, waxay ku joogi karaan waa dowladnimo la wada leeyahay. Ninna ma taqaannaa inuusan ku fikirin inuu ciidan gaara diyaariyo, hub gaara qaato si uu wax gaara ugu gaaro. Arrintaas waxaan u malaynayay in laga soo gudbay, la fahmay, natiijadeedii la wada arkay. Maanta inay muuqato sasaankeedina runtii wax aad iyo aad looga xumaado waayo.
Bismillahi, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, soo dhawaada saaxiibayaal. Halkani waa bartaan ku leenahay Qalinka TV Media. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe-ta iyo followda ha hilmaamin, muuqaalkana meel dheerdheer gaarsiiyo, sii share garee. Keligii taliye isdiyaarinaya, iskuna diyaarinaya xukun keligii talisnimo inuu ku haysto dalka Soomaaliyeed, islamarkaana musuq maasuq, xatooyo xoolo dadweyne dhexda uga jira. Xasan Sheekh Maxamuud, maxaad kala socotaa dhagarta uu maleegayo hogaamiyaha fadhiidka ee Soomaaliya hoggaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Garguurte? Daawadayaal, saaxiibayaal, maanta waxaa warbaahinta la hadlay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ama Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kaas oo markaasi ku suntanaa xilliguu dalka hogaaminayay dadaal dheeri ah inuu dalka markaasi u sameeyey, isla markaana uu si adag ula dagaalamay kooxihii argixisada ah xilligaa dagaal kula jirtay dowladdiisa. Sidoo kale qabyaaladdu aad bay u hooseysay, musuqa iyo hantida aruursigana nin lagu xanto maahay ninkaas. Wax kaleba ha lagu sheega haddii la doono, laakiin arrimahaas uu ka caafimaad qabay. Madaxweynuhu wuxuu ka mid ahaa raggii mucaaradka ahaa ee midowda murashaxiinta, islamarkaana kursiga Xasan Sheekh uu ku fadhiyo muddo dagaalka ugu jiray, lana dagaalamay xukuumaddii hore. Balse siyaasadda ayaa waxay tahay mid aan markaasi lahayn saaxiib joogto ah ee la dan joogto ah. Baashu hadda waa kala wareegtay. Xasan Garguurte oo mar u yaqaanay Sheekh Shariif inuu yahay hogaamiye dhiiran oo geesi ah ayaa maanta wuxuu u yaqaanaa inuu yahay nin mucaarad ah. Xasan Sheekh Maxamuud oo nin eex, qabyaalad iyo sidoo kale luunsashada hantida ummadda, ka ganacsiga jaadka iyo wax walba oo markaasi xun ku sifoobay, aana isku arkin teetalka ee markaasi sida baadilka uu ku yimid ee boobka ahaa ee madaxweynenimo, ayaa markaasi hadda wuxuu dhexda uga jiraa inuu isku diyaariyo in uu xukun military ku haysto dalkeena Soomaaliya. Waxaa xusid mudan ciidamo dhowaan laga keenay Galgaduud iyo Mudug oo ka koobnaa beelaha Galmudug dega in la keenay magaalada Muqdisho. Sidoo kale ciidamo kale oo isugu jiray askar Soomaaliyeed oo qabaa'il Soomaaliyeed kala gedisan ka soo jeeda in ay markaasi dhammaantood rabeen inay ciidanka xoogga dalka ay noqdaan, laakiin ciidanka waa la kala diray markii ay sugayeen hub qaybin. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana kala diray. Xasan muxuu rabaa? Xasan ma rabo ciidan qaran oo dambe oo dhisma, ee wuxuu dhisayaa hadda ciidan qabiil oo gooni ah, weliba jifo hoose ah sida lagu eedeynayo, oo uu rabo inuu caqli xumadiisa kursiga ku marooqsado ama xukunka uu ku haysto marka uu dhammaado muddaxileedka 4ta sana ah ee ku eg 15-ka May 2026. Taas ayaa waxaa ka digay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo sheegay in hub aruursiga iyo sidoo kale ciidamo la malmaluuqo aysan markaasi aysan ugu qabay in laga soo gudbay oo markaasi casharo hore ee markaasi wax lagu soo qaatay. Wuxuuna ka digay madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed in ay markaasi cawaaqib xumo laga dhaxli doono, dalkan ay u horseedi doonto burbur. Haddana hadalka sida kale aan u dhigno, hadalka madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa u dhignaa inay dhisi doonaan ciidamo badbaado qaran ah, islamarkaana la dagaalama Xasan Garguurte iyo kooxdiisa, iyo hadday isku dayaan in ay kursiga sii maroqsadaan, iyagoo markii horeba musuq maasuq iyo corruption ku yimid iyadoo aan dadka Soomaaliya jeclayn, hadday isku dayaan inay sii joogaan in ay la diriri doonaan ayuu hadalka madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu u dhacay. Muxuu Xasan Sheekh wadaa? Xasan Sheekh ayaa lagu eedeeyey hub fara badan oo ka soo qaatay dowladaha Uganda iyo sidoo kale hub kale oo ka soo qaatay Ismaaciil Cumar Geelle, Yoweri Museveni, qaarkood uu soo iibsaday, qaar markaasi fara badan inuu kaydad u samaystay, islamarkaana ciidamo abaabulan oo hal dheg wax ka maqla oo markaasi hal dheg wax uga maqla oo qabiil soocan keliya ah ayuu aruursanayaa ninkaas, oo wuxuu rabaa xukunka muddaxileedka markuu dhammaado inuu kursiga uu xoog kusii joogo. Waxaase xusid mudan in dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo ay ugu horeeyaan shacabka magaalada Muqdisho inay ka hor imaadeen kadib markii ay la yaabeen iimaan la'aanta dowladdan oo aan waxba dhaafin, qabuurihii faganaysa, sidoo kale waxay aragto dhacaysa, ummadda Soomaaliyeed barkicinaysa, xarumihii ay deganaayeen dowladda intay ka saartay daara rabta inay ka dhisto. Waxaa la leeyahay labadaas sano haddii dadka Soomaaliya u dulqaataa uuba sii joogo inta ka dhiman, oo sanadka saddexaad ayaa hadda u bilowday, Oo muxuu ahaa sanadkii muxuu ahaa labaad wuxuu uga ekeyd 15-kii May sanadka aynu ku guda jirno. Haddana Agost baa la sii gelayaa. Haddii labadaas sano iyo xoogaa buu joogaa, haddii labadaas sano muxuu ahaa xoogaaga yarkaa sanad iyo xoogaaga bilaha uu joogo ummadda Soomaaliyeed dhaafi waayo, islamarkaana doorasho dadban, doorasho qof iyo dalkan kama dhici kartee, waqtigeedu ku qaban waayo, waxaa laga baqayaa ayaa la leeyahay dagaal kharaar inuu faraha ka baxo oo ay markaasi gacanta ula tagaan mucaaradka Soomaaliya Xasan Garguurte. Haddaba xilligaas isku dhejinta kursiga ciidamadii ku hay lahaa ayuu rabaa inuu sii samaysto ayaa la leeyahay. Waxa weeyaan Al-Shabaab baa la diriraya iyo halkaana ka baxay, waxa waa been. Ciidamad wuxuu rabaa qabiileed inuu dhisto, islamarkaana jifo hoose ah, isagoo isdhahaya kursiga ha kugu hayaan. Laakiin taas waxaa loo arkaa inay tahay dhalanteed iyo riyo markaasi uu iska riyooday. Waxaana markaasi dadka Soomaaliyeed ay rabaan haddii uuba baaba'a iyo dhibka iyo kadeedka ku hayo intaa uu 2026ba gaaraba in ummadda Soomaaliyeed duuduub uu dhaafo ninkaa, halka isagu uu isku diyaarinayo inuu markaasi hub iyo qori caaradii uu ku joogo xukunka. Warar soo taray ayaa waxay sheegayaan madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo tiimam kale oo mucaarad ah in ay iyaguna isku diyaarinayaan dhismaha ciidamo u dhigmaya kuwii Badbaado Qaran oo kale, islamarkaana ka hor imaan doona marooqsiga isku dayidda Xasan Sheekh Maxamuud uu isku dayo inuu xoog ku joogo talada waddanka. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isku diyaarinaya dictatornimo. Maxay kaaga bi'i lahayd haddii uu yahay nin wax qabanaya oo ummadda Soomaaliya hantidooda ay ka nabadgelayso oo markaasi musuqmaasuq iyo waxaas aan ka shaqaynayn? Wuxuu ku sifoobay ka ganacsiga jaadka, 4.5 ayaa u saaran kiilooga jaadka ah, isaga iyo tiimkiisa oo horboodo oo ganacsatada qaadka la dhaho. Wuxuu ku sifoobay markaas in uu hantidii danta guud ee maguurtada ahayd, isbitaalla hadday ahayd, hadday xarumo xerooyin ahayd, hadday waxa weeyaan goobo kale oo dadweyne ahayd, inuu dadka intuu ka saaro uu ganacsato ka xaraashto, qaarna uu isagu markaasi uu sii xaarxaarto. Wuxuu ku sifoobay canshuur tirabeela oo meel walba gashay, oo qofkii dhowr doolar haysta oo Soomaaliya qutulyoonka soo dhacsada xataa laga rabo in qayb ka mida lacagtaas ay ku dhacdo akoon gooni ah oo Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku soo noqdo uu rabo. Dowladdiisa musuqmaasuqa, xatooyada, lusashada, kala shaxaadidda iyo boobka iyo bililiqada ayay astaan u noqotay. Ciidamadii qaran ee dhismayeyna, kuwii hore u dhisnaana naafo aad ayuu naafeeyey, oo waxa weeyaan askar fara badan ayuu dagaaladii Al-Shabaab qayb si mishin ahaana ayaa loogu baabiyey oo ku talagal ah, maadaama ciidamadaas ay daacad ahaayeen, isla markaana ciidamo dowladnimo u diyaarsan ay ahaayeen. Mar kasta oo xukunka uu si gardaran inuu ku joogo isku dayana ay ahaayeen ahaan lahaayeen kuwii daaqadda ka bixi lahaa. Qaar badan oo ka mid ah waa la burburiyey ciidanka si ku talagala, weliba mishino iyo dabino ayaa loo dhigay, iyadoo rag badan ay ka dhinteen, rag badan ay ka dhaawacmeen, gaadiid badanna laga qabsaday. Kuwii intii soo harayna qaar badan oo ka mid ah askartii waa niyad jabeen, waa ka baxeen meesha. Askartan hadda uu aruurinayo ma rabo meelo khatar ah inuu geeyo, ee wuxuu rabaa magaalada Muqdisho inuu ku aruursado. Ujeedka askartaas uu ka rabana waxay tahay oo keliya in ay ku hayaan kursiga. Laakiin dadka Soomaalida ah ee wax badan ka bartay 40kii sano ku dhawaad lasoo dhaafay ee dalka lasoo maray, burburkii iyo baaba uu dalku soo maray, ayaa waxay ka digayaan haddii riyada dhalanteedka ah Xasan Sheekh Xasan Garguurta uu isku dayo in uu la kulmi doono cawaaqib xumo, islamarkaana uu dadka Soomaaliyeed dhibaato u horseedi doono. Dadka Soomaaliyeed ay tahay inay iska qabtaan keligii taliyaha dhiigooda miiranaya. Ummadda Soomaaliyeedna ilaahu waxay leeyihiin muddadiisa naga soo koob oo waxa weeyaan nahor dhaafi balaayadana haysata. Isaguna wuxuu isku dayayaa inuu sidan magafanimada dhiig miiratada ah kusii joogo. Haddaba daawadayaal, halkan ugu imow warar xaqiiq ah mucaaradka Soomaaliyeed meeshay ka duuli doonaan weeyaan Warbaahinta Qaranka TV. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo biir. Difaaca dalka adeer waa laa shak weeyaan, waxa weeyaan waa wax walba isagaan ugu horraysiinaynaa. Waxaanu la dagaalamaynaa kooxda Ayax Jadiid ama Damu Jadiid ee ummadda Soomaaliyeed dhiigooda miiranaysa. Wabilaahi towfiiq. Sii sheergala muuqaalka, fikirkaagana hoos noogu reeb.